Bini aadamka adduunka korkiisa joogaa waxaa jirta xaqiiqo uu isku wada waafaqsan yahay, xaqiiqat ilmowt. Waxaa bini aadamku isku wada waafaqsan yahay in la dhimanayo. Qof kastoo aadan oo dunidan joogaa inuu maalin ka bixi doono. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo xaqiiqadaa sugaya buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: innaka mayitun wa innahum mayituun. Haddii ciduu nolol loo dayn lahaa, sayidulmursaliin baa nolol loo dayn lahaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: innaka mayit. Nebi Maxamedow, adigu mid dhintay ama mid geeriyoonayaa tay, iyaguna waa kula mid baa Ilaahay leeyay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum alkhaaliduun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida ka baxsanaysaane ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina baa Ilaahay ina leeyahy idinku aan muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaar garoobaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, ee waa camal. Aakhiro sacyi shaqaa loogu diyaar garooba. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwii Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, amaa aakhira iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaada inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo.
Alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoon rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janniyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo beriya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga Rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, ilaaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun, dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa, salli oo salligii uu ku yaallo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salliguu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, low ittakhadta firaashan awfara min hada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelatid? Yaa Cumar, maa lii walidunya wamaa lidunya walii, waladii nafsii biyadihi ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaado aad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kululaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo wax oo dhan, oo dee taambugyo iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda. Laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa: okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yaro jiifsato, the same. Mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nabigu leeyahay anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum. Afarayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Afarayta in aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nabigu leeyahay anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum. Afarayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun.
Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Ilaahay leeyay, dadkan haddaanu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yabohayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab